أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Kaalinta koobaad ayuu kusoo qaatay axaadiistii Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Axaadiistaasi oo dhakada laga xafidayey ayaa la soo weydiinayey, bal isaga ayaynu weydiinaynaa shucuurtiisa. Ee soo dhow.
Dhow yahay.
Magacaa?
Waa Cabdiraxmaan Cabdillahi Cabdisamid oo ka tirsan oo ka socday magaalada oo ka socday madrasadda Salaaxudiin ee ku taala degmada Maxamed Mooge.
أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى.
Agag daawadayaal, gabagabeeyey tartanka Alwaxyeyn, musaabaqada Alwaxyeyn oo kalkii 12aad loo qabtay munaasabad xaflada. Waxay ku tartamayeen Qur'aanka iyo axaadiista Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Haddaba degmooyinka magaalada Hargeysa ayaa guud ahaan ka wada qayb qaatay tartankaasi. Waxaa kaalinta koobaad gashay degmada Gacanlibaax. Ardaygani ayaa waxayna kaalintaasi qaaday, markiskiisuna waa Maa'ida. Maamulihiisii ayaa hortaagan, wuxuu qaatay dhaqaalaha halkaa ugu qoran, isagaa soo dhaweynaya. Hayee, soo dhowaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaa waan dhowahay. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Jamaal Axmed. Waxaan leeyahay oo keliya Ilaahay baa mahad iska leh, nagu sharfay Qur-aankiisa, nagu karaameeyey, na xifdisiiyey, maanka iyo maskaxayada ku shubay. Kadibna waxaan ku salilayaa Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaan leeyahay sababta koowaad waxa iska leh iyo mahadnaqa koowaad ee Qur-aankan ku xifdiyey waalidkayga. Ilaahay ha sharfo, Ilaahay ha karaameeyo, Ilaahay belgiya maamuus ha siiyo. Hooyadii Nimco Maxamed iyo aabbo Sheekh Jamaal Axmed Xasan. Ilaahay waalidkayga ha sharfo, Jannaatulfirdowsi laclaana Ilaahay ha geliyo. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa maamulkayga iyo madrasadayda oo maamulkayga Macalin Cabdirasaaq Muuse Cilmi, almacruuf bialkhatiib Asoomaal. Ilaahay sheekhaygaana ha karaameeya, macalinkayga. Wallaahi waa nin iyo sheekh qiimo badan. Waxaan leeyahay marka ugu dambeysa Telesom Group Foundation oo ixsaankan iyo samafalkan wanaagsan samaysay hambalyan u diraya, kusii wada dhiirigeliya Qur-aanka, kor u qaada insha Allah. Ilaahay khayr badan baan idin weydiinaya.
Waxaan doonaya walaal laba aayadood in aad si tartiila Qur'aanka Kariimka aad ku soo tartantay, bal hadda inaad codkaaga wanaagsan aad ku akhrido.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما.
Maasha Allah, aad iyo aad baan kugu hambalyaynaya.
أيوة kaa qaad.
Maamule, soo dhow.
Walaal, waan dhowahay Mustafa, Allah.
Waxaad qaadateen kaalintan baad qaadateen oo abaalmarinta inta leeg baad deelidisii.
Maasha Allah, waan ku faraxsannahay.
Waay, markiskiinnii iyo ardaydiinnii maxay uga dhigan tahay iyo weliba degmadiinnii dee?
Wallaahi shucuurtayda, Mustafa, wax alla iyo waxaan ku cabiro garan maayo. Aad baan ugu faraxsannahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa nala garab istaagay. Kule annaguna waa dadaalno habeen iyo maalinba kitaabka Ilaahay waanu taagnayn inaanu ardaygaa xifdisiino iyo kuwa kale la midka ee markiisa Almaa'ida jooga. Wallaahi hadalku waa iga yarbaahayaa Mustafa, wey waa faraxsanay walaal. Waxna lagu karaameeyo oona lagu sharfo oona lagu maamuuso waxa ugu qiimaha badan waa Qur-aanka Kariimka. Anigana hamigeygu waxa weeye Cabdirasaaq ahaan aan u taaganahay habeen iyo maalinba in Ilaahay Qur-aankiisa Kariimka aan u adeego. Markaa maanta alxamdulilah, maadaamaan musaabaqatul waxyiin ku guulaysanay kaalintii koowaad ee 30-ka jise Qur-aanka, wallahi shucuurteeda iyo farxadeeda waa maasha Allah. Qul bifadli illaahi wabiraxmatih fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun.
Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya.
Waad mahadsantii walaal, Allah.
Kaalinta koobaad ayuu kusoo qaatay axaadiistii Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Axaadiistaasi oo dhakada laga xafidayey ayaa la soo weydiinayey, bal isaga ayaynu weydiinaynaa shucuurtiisa. Ee soo dhow.
Dhow yahay.
Magacaa?
Waa Cabdiraxmaan Cabdillahi Cabdisamid oo ka tirsan oo ka socday magaalada oo ka socday madrasadda Salaaxudiin ee ku taala degmada Maxamed Mooge. Degmada Maxamed Mooge.
Degmada Maxamed Mooge.
Waayo, ardaygani degmada Maxamed Mooge ayuu ka socdaa. Axaadiistii aad ku soo tartantay baan doonayaa hal xadiis inaad daawadayaasha la wadaagto oo aa weliba micnayso.
Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: man qaama ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min denbih. Muttafaqun calayh. Xadiiska wuxuu ka warramayaa qiyaamu ramadaanka, qofka istaaga, man qaama, qofka istaaga, ramadaana, Ramadaan, iimaanan waxtisaaba, isagoo rumaysan marka hore, Ilaahayna kaga ajar dalbaya, gufira lahu maa taqadama min denbih, waxaa loo dhaafaa dembiyadiisii hore ee welibna yaryaraa, welibna waa hadduu dembiyada waaweyn ee kabaa'irta ka dheeraado. Xadiiskanna waa muttafaqun caleyh.
Muttafaqun caleyhi macnaheedu waa maxay?
Muttafaqun caleyh waxa weeyaan waxa soo saaray Muslim iyo Bukhaari oo labada ugu saxsana imaamyada xadiisyada wariya.
Way, cilmiga xadiiska inaad heer intee lee ka gaadhaad doonaysaa?
Insha Allah inaan heer sare ka gaadho, heer saro sarreeya inaan ka gaadhan doonaya insha Allah.
Maasha Allah. Maad slayd kaalinta waad gelaysaa?
Haa, waan ku rajo weynaa. Door horena waan soo galay, waa doorkaygii labaad ee iguma cusbaa. Haa.
Aad baan kugu hambalyaynaya haydi. Sidoo kale ardayda ka qayb qaadatay barnaamijka ayaan iyagana wareysanaynaa. Inantan baan wareysanaya oo ka socota Daarul Yaqiin. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye, magaca?
Xakiime Shariif Aadan.
Magaca goobta aad ka socotaa?
Macaahidu Daaru Yaqiin litaxfiid alqur'aani alkariim waculuumih.
Maasha Allah. In aad qayb ka ahayd, ma qaybta xadiiska ahayd mise qaybta qur-aanka?
Qaybta Qur-aanka Kariimka.
Qaybta qur-aanka ahayd.
Haa.
Waxaan doonayaa laba aayadood inaad si tajwiid leh intaad tartiiliso aad akhrida hadda. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى، أعنده علم الغيب فهو يرى، أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى.
Waay, yaad u mahadnaqaysaa?
Waxaan u mahadnaqayaa waalidkii iyo maamulayaashadii, macallimiinteedii igu soo tabcay. Haa.
Waay, yaad ma jiraan cid kale oo si gooni aad ugu sii mahadnaqaysaa?
Haa, waa macalinkaygii igu soo tabcay, ila soo dadaalay.
Waay, ooye, soo dhow.
Waan dhoway hooyo.
Inantaadii waxay ka soo qayb qaadatay musaabiqadani iyo tartankani. Bal horta shucuurtaada ka warran in inantaadu ay qayb ka noqoto tartankani.
Alxamdulilah, aad baan ugu faraxsan hooyo.
Waalidiinta Soomaaliyeed ee ku daawanaya ee jecel iyaguna inay caruurtoodu ay heer ka soo gaadhaan, maxaad fariin u marinaysaa?
Waxaan fariin farayaa inay xiriirka Ilaahay wanaajiyaan